Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan ka imid maalin dhaweegto dibaddii, dhammaan jaaliyadaheenii dibadda oo ka badan ilaa 60 jaaliyadood, yani aad iyo aad bay maaragtay ay u nabad qabeen, aad iyo aad bay u shaqaynayeen, aad iyo aad bay yani hawshooda u wateen, gudahana way soo fiirinayeen. Yani waad ogtihiin hata halgankeenu guduhu maaragtay yuu usoo wareegay, guduhu badankiisu ka socdaa, laakiin jaaliyadaheenu waxa weeyaan waa advocacy iyo voice bay u yihiin had iyo jeer, xag abaabul iyo xag xidhiidh diblomaasiyadeed iyo xag dhaqaale iyo dhinac kastaba. Marka gudaha muxuu ahaye aada usoo eegayeen. Marka guduhu markuu muxuu ahaa xoogaysto uu muxuu hawshiisa uu qabsado iyo iyaguna kor u kacayaan. Laakiin Ilaahay mahadi waxa weeyaan kaalintoodii si fiican bay ugu jiraan, hawshiina si fiican bay u wadaan. Marka aad iyo aadnaba muxuu ahaa yani way idin soo salaamayeen, muxuu ahaa wayna idin soo bogaadinayeen. Waxyaalaha yararka eh ma maqlayaanna waxay rajaynayeen in laga gudbo haddii Ilahay yidhaahdo. Marka fariintaas ay soo dhiibeen. Aad iyo aad waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.